Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, وأصلي وأسلم على نبيه الكريم محمد بن عبد الله خاتم الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. Waayadda 48 ka mida Suurat Lacraaf. Waxaynu ku dhex jirnay iyadoo Rabbuna uu inoo sifaynaya Ilaahaynu caalamka aakhiro. Cafwan, 44, caalamka aakhiro iyo tilmaamihiisii ayaa Ilaahay uu noogu sifaynaya halkan. Waxaynu soo aragnay cidda Ilaahay aayaadkiisa diidda abaalmarintay leedahay, cidda Ilaahay aayaadkiisa rumaysay ammaantay leedahay, iyo asxaabuuljanna sida wanaagsana Ilaahay u abaaliyey. Mar kale ayaa Ilaahay uu inoo tilmaamayaa bal meeshaa xiwaarka iyo doodda ka dhacay iyo muuqaalka xaaladdu ay leedahay ama jawigu meesha caynka uu yahay, rag siday ugu adag tahay ama dad siday ugu adag tahay xaaladdu, iyo dadka qaarkood sida ay u raaxaysanayaan. Waaya markaasaa Ilaahay waxau uhi: wanaadaa, waxa dhawaaqay asxaabu ljanna, qoladii jannada ku jiray, mu'miniintii jannada ku jiray baa dhawaaqay. Waxay u dhawaaqeen asxaaba annaar, qoladii naarta ku jirtay bay u dhawaaqeen. Waxay leeyihiin ahlu jannihii iyagoo ahlu naarka la hadlaya: an qad wajadnaa, waxaanu helay oo aanu ku guulaysannay, maa wacadanaa rabbunaa, wixii Ilaaha iyagu noo ballanqaaday, xaqan, isagoo dhab ah waa helay. Fahal wajadtum, ma hesheen idinku, maa wacada rabbukum, Ilaahiinu wixii uu idiin ballanqaaday, xaqan, isagoo dhab ah ma hesheen? Qaaluu, markaa kuwii naartu waxay yidhaahdeen: nacam, hellay, waa haynaa. Fa adana, waxa dhawaaqay, mu'adinun baynahum, mid baa dhexdooda ka dhawaaqay. Wuxuu leeyahay, waa malaa'igtii Ilaahay mid ka mid a dhawaaqay: allacnatu llaahi cala aldaalimiin, nacdasha Ilaahay daalimiinta dushooda ha ahaato, kuwii adduunyadii soo dulmi falay. Aladiina, kuwaasoo yasuduuna can sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa xaqaabay dadka ka hor joogsanayeen, jidgoyn bay xaqa ku ahaayeen. Wa yabquunahaa ciwajan, jidka Ilaahay waxay doonayeen inuu noqdo mid qalloocan, jidkaasay doonayeen inuu noqdo mid qalloocan. Wa hum bilaakhirati kaafiruun, aakhirana way ka gaaloobeen. Kuwa caynkaasa Allaha nacdala bay yidhahdeen. Sidaasaa arrinkuu dhacay. Wanaadaa, dhowr jeer baa ay soo noqonoqonaysaa. Naadaa, ahlu naarkiibaa, ahlu jannii baa dhawaaqay, ahlu naar baa dhawaaqay, asxaabulacraaf baa dhawaaqay. Waa caalam runtii aad yaabkiisa leh iyo cajaa'ibtiisa. Naartu in ay tahay meel wax ka holcayaan oo uumigeeda iyo kaarboonkeedu aada u badan yahay nusuustu waa tilmaamaysaa. Xagga hoose inay tahay, tan kalena xagga kore inay tahay nusuusta qaarkeed waa laga fahmayaa, Sijiin iyo Ciliyiin marka la eego. Haddana Ilaahay waxa uu xusayaa inay is arkayaanoo ay wada hadli karayaan. Suuratu Saafaad baa Ilaahay waxa uu tilmaamay weliba inay shakhsiyaad isu garanayaan. Nin ahlu jannihii ka mid abaa wuxuu canaananayaa mid ahlu naarkii ka mid ahaayoo ifkii ay iska agdhowaayeen. Fatalaca fara'aahu fii sawaa'i aljaxiim, qaala tallaahi in kidta laturdiin walowlaa nicmatu Rabbii lakuntu min almuxdariin. Halkaasuu eegay naartiioo markaasuu arkay nin ayay saaxiib adduunyadii ahaan jireenoo ku dhex jira. Ilaahay baan ku dhaartee, dirqaan ku baxsadee marbaad halaagi gaadhay buuhi. Waxaan ku signaa un maalintii oon ku raaco. Ilaahay baa ii nicmeeyo iga kaa reebae.
Hebelow, sidaad ila damacsanayd iyo halkaad ii hogaaminaysa waa halkaa maanta aad ku jirto. Ilaahay baa mahadla iga kaa reebay. Marka wuxuunaynu rumaynaynaa in yeedhmadoodaasi sidaa u jirto, yeedhmadoodaasi ay isgaadhayso, ay isu muuqanayaan, wax dhibahoo kasoo ahlu jannaha soo gaadhayo naartaa iyo urteeda iyo waxeeda ka soo gaadhaya inaanu jirin. Ilaa waa meel Ilaahay kala duwaye. Ilaahay baa kana halkan ku xidhay, kana halkan. Asxaabuuljanna waxay yidhaahdeen, war wixii Ilaahay noo ballanqaaday hellay isagoo dhab ah. Wuxuu Ilaahay ballanqaaday in aakhiri jirto, dadka la soo bixin doono, la xisaabinayo, janniyo naari jirto, waanu rumaynay. Maantaanu haynaa isagii oo dhaba ku talagalkii natiijadii iimaanka, aliimaanu bilyowmi alaakhir. Ilaan gaalma rumaysne eh, gaal ka la yidhaahdo aakhiro waxa la yidhaahdaa liiska uguma jiro. Intaasaa adduunyada iyo ururadeeda iyo qaybaheeda kala duwane waxa ay ka warramayaan istaraatiijiyada mustaqbalka ah. Markaasaa wax aakhire iyo arrinkeeda ka hadlayaa ma jiro, aakhire liiskaba uguma jirto. Annagu isagoo xaqa baanu hellay, idinkuma hesheen isagoo xaqa? Naarihii Ilaahay idiin yaboohay, ka dariiqiinnaa maraa inuu naar galayaabaa Ilaahay yaboohay, ma haysaan? Dee haaba yidhaah, nacam. Marka nacam tafaasiil kale uma furn, ma hadal kale ma sii gelayaan. Hadalka waxaa ka muuqanaya qof quustay oo aan war faahfaahsan bixin karaynin oo wuxuu isku difaaca aan haysanin. Nacam, haa, intaasaa jawaabtii noqota. Nabigu calayhi salaatu wasalaam erayganoo kaluu ku isticmaalay nimankii uu gawda ka saaruu laayay maalintii Beder. Niman gaalada ka mid ahaayoo kuwii madaxyaweynta ahaa, kufaartii, mujrimiintii, 70 baa halkaa lagu dilay bannaanka Beder. Xorfad weyn ama bohol weyn ayuu nebigu bakhtigoodii ku ururiyey, wuu isdultaagay, magacyadoodii buu hebel hebel ugu yeedhay: Abijahalow, hebelow, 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 waar ma hesheen wixii Ilaahay idiin yaboohay isagoo xaqa? Anugu waan helay isagoo xaqah. Sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna addubur, bal isaacatu mawciduhum wasaacatu adhaa wa amar. Ballanqaadkii Ilaahay uu ii ballanqaaday inuu cadowgiiga helin doono, iskay garab taagi doono, anigoon tiradaydiiyo waxaan urursadayba badnayn, waan hayaa, idinkuma haysaan? Sidaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ula hadlay nimankaas. Sidan ahluljannuhu ay ahlunaarka ugu diganayaanay ula hadleen. Kow, Cumar binu Khadaab radia allaahu canh, maxaad kala hadlaysaa yaa Rasuula Allah? Ma waxaad la hadlaysaa buu tukhaatibu qawman qad jayafuu? Ma waxaad la hadlaysaa dad tawafay? Sow kuwan tawafay maaha, maxaad kala hadlay? Nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu dhaartay buu ihi, kama maqal badnidina, si fiican bay u maqlayaana waanay jawaabi karayn. Wakhtigii jawaabtay dhaafeen. Waxaa dhawaaqay mu'adin baynahum, labada qolo dhexdooda. Mu'adinkaasi kawiye Ilaahay ma sheegin, waa cid Ilaahay uu diray. Nacdal buu dusha uga tuuray kii daalin lo odhan jiray. Akbar daalim wuxuu ahaa dee ka Ilaahay diiday xaqiisii. Waayo sifadanaa muuqanaysa, aladiina yasuduuna can sabiili illahi wayabquunaha ciwajan wahum bilaakhirati kaafiruun. Daalinku waa kaa. Ina shirka la dulmun cadiim. Waa kuwa Ilaahay dariiqadiisii xaqa ahaa iyo jidkii ay dadka soo mari lahaayeen islaamka u mari lahaayeen iyo islaamka laftiisiiba hor fadhiistay, caqabada ku ahaa inuu adduunyada gaadho, inuu ehelkiisa gaadho, inuu ummaddii xaqa u lahayd islaamka iyo diinta iyo dacwaddu ay gaadhaan, waa kuwii caqabada ku ahaa. Islaam sax ahoo dadku ay helaan may doonayn. Wayabquunahaa ciwaja. Kuway diinta ka kaxayn kari waayaan gaaladu, aan ku dabarogna bay dhacdaa. Muslimku hadday gaaloobi waayaan, islaamkoodana aan ka soo kaxayno, hadday doonaan gaalnimadaba yaanay gaadhina, meel dhexe aan joojinno. Muslin afka uun islaamkii ka sheeganayooo axkaamtiisii iyo shuruucdiisii iyo aadaabtiisiiba la yaabsan oo lema shayganaa diina, waa diinta waxyaabihii lafdhabarteeda ahaa ayaa qofkii muslimka ahaa uu la yaabsan yahay oo agtiisa qariib ku ah, uu la yaabsan yahay. Marka wayabquunahaa ciwajan, inay diintu maroorsanaato oo dadku aanay si saxa u raacin oo aanay ka run sheegin. Xataa way kala yaqaanaan qofka islaamka ka run sheegaya Iyo ka dheeldheelaya ama ka magac u jeeda ama ka aan mabda aanay ka ahayn way kala yaqaanaan. Lidaalik baa dad dowladaha qaarkood ama ummadaha qaarkood oo islaamka yidhaa waanu dabiqaynaa, iska wada iska daaya bay nimanka boqortooyooyinkaasoo kale markay islaamka dabiqayaanay qolo gacanta goynayaanay qolo jaldinayaanay qolo ay saa iska daaya bay dhahaan ha wadeene, leannahu islaanay dhammaan u wada qaadanayaan maahe, waa in yaroo dadka una iskaga aamusiinayaan, way ogyihiin. Laakiin haddii cid ay ka dhab tahay oo islaamka si dhaba inay ugu camal fasho doonaysaa soo baxdo, inta yaray fulisaabay ka didayaan, leanna waxay ogyihiin inay ka dhab tahay. Wayabquunahaa ciwaj, diin maroor ah ayay doonayeenoo dadka ku dabaroganoo ku qalloocan, aakhirana way ka gaaloobeen. Wa baynahumaa buu Ilahay yidhi, labada qolo dhexdooda waxa ahaaday xijaab, dayr baa ahaaday ugu yeedh, dayr baa ah. Wa baynahumaa xijaab, ahlu naarka iyo ahlu jannaha dhexdooda xijaab baa u dhaxeeya, gidaar. Wa cala alacraafi rijaal, gidaarkaa dushiisana rag baa saaran, yacrifuuna garanaya kullan bisiimaahum, ku kastaba astaantiisay ku garanayaan iyo calaamadiisa. Ahlu naarkana calaamadiisay ku garanayaan, ahlu jannahana calaamadiisa. Wanaadow way dhawaaqeen asxaaba aljanna, qoladii jannaday u dhawaaqeen, kuwii bartanka taagnaabaa dhawaaqay, ahlu janni bay u yeedheen, an salaamun calaykum, ay salaamun calaykum, nabadgelya dushiinna ha ahaata bay yidhahdeen, nabadgelya dushiinna ha ahaato. Haa, waa halkaasay ka salaameen ahlu jannihii. Lam yadkhuluuhaa, may gelin jannada weli kuwan dhexda taagani, wa hum yadmacuun, wayse rajaynayaan, wayse ku yididiilanayaan, waa damcayaan. Wa idaa surifat absaaruhum, marka indhahooda loo duwo, qoladan bartanka taagan kolka indhahooda loo jeediyo, astilqaa'a asxaabi nnaar, kuwa naarta xaggooda marka ishooda loo jeediyo xaggaa naarta laydhaa eega, qaaluu waxay leeyihiin rabbanaa ilaahayagiyow laa tajcalnaa maca alqawmi aldaalimiin, kuwa dulmi falayaasha ilaahayow ha nagu darin. Saasay leeyihiin. Qola waa ahlu jannii, qolana waa ahlu naarki. Qolo dhaxay suuraddani sheegtay, suuratul acraaf laydhaa, waa asxaabul acraaf. Asxaabul acraaf aayaddu waxay caddaysay inay bartanka taagan yihiin oo meel taaga oo jannada iyo naarta dhexdooda ah bay dhakada ka saaran yihiin. Kuwanna way arkayaan halkan ku raaxaysanaya faraxsan, kuwanna way eegayaan halkan ka geeraaraya ee kadeedan. Labada mid walba halkaasay ka arkayaan, mid walba astaantiisii iyo wixii lagu cadaabay iyo wixii laga raacay baa ka muuqda kuwa ahlu naarka ah, kuwanna wixii Ilaahay ku janneeyey. Marka qolo waliba astaan bay leedahay, ahlu naarkuna astaan buu leeyahay, ahlu jannuhuna astaan buu leeyahay, calaamad lagu garanayo. Marka asxaabul acraaf waa kuwee? Aqwaal dhowra culimmadu ku fasireenoo waa kuwaas, waa kuwa qolaba waxay yidhahdeen waa kuwii aan rusul loo soo dirin ama aan rusul arag. Ila Ilaahay wuxu uhi wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcatha rasuulan, ummadaha cadaabi mayna jeeraanu rasuul u soo dirno. Markaa kuwii aan risaaladu gaadhin wey. Qolo kale waxay yidhahdeen waa carruurta gaaladu ay dhaleen oo xagganna aan raacin xagganna raacin. Waxaad se moodaa qowlka loo badan yahay inuu yahay waa dadkii markii camalkoodii la miisaamay uu isla egaaday camalkii khayrka ahaa iyo camalkii sharka ahaa. Kafaddii iyo miisaankii kolkii la saaray, sharkiisii iyo khayrkiisii baa qofkii isla egaaday. Markaasaa waxaa loo bixiyey asxaabul acraaf. Acraafkuna waa dayrkaasun weeye, waa meel dayrahoo ayay dusha ka taagan yihiin. Waaya, isaga uunbaa xijaab aayadda ku sifaysa, isaga unbaa acraafna laydhaa, isaga unbaa suurna la ydhaahdaa. Suuratulxadiid ayaa Ilaahay wuxuu tilmaamay siday munaafiqiintu u daba socdeen mu'miniintaay u bidhaansanayeen, ayuunbaa Ilaahay gidaarka la dhex dhigay. Faduriba baynahum bisuur bisuurin lahu baab baatinuhu fiihi alraxma wa daahiruhu min qibalihi alcadaab yunaaduunahum alam nakun macakum qaaluu balaa Walaakinakum fatantum anfusakum watarabastum wartabtum waqaratkum alamaani. Marka aayaddaas waxay tilmaantay faduriba baynahum bisuur, dayr baa la dhex dhigay ahlu jannaha iyo ahlu naarka, kaa dushiisay ku taagan yihiin. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa saddexda aayadoodba dee saddexda erayba isku dhan bay u jeedaan. Waxaa kale oo markaas muuqanaya qoladani labada dhexdooda ha joogaan, laakiin sida aayadda ka muuqanaysa waxay la hayaan oo ay rajaynayaan oo ay sugayaan in jannada xaggeeda la geeyo. Waayo kuwan way salaamayaan, waa ku faraxsan yihiinoo way la haystaan ahlu jannaha. An salaamun calaykum bay leeyihin. Wanaadaw asxaaba aljannati an salaamun calaykum, halkaasay ka salaamayaan. Wahum lam yadkhuluuhaa wahum yadmacuun, may gelin wayse rajaynayaan. Marka rajaha Ilaahay ay ku qabaan baa weyn, waxay u diyaar u yihiin inay galaan jannada. Marka Ilaahay fadligiisaa ballaadhanoo aayadda kolka la eego waxaa laga dhadhaminayaa in qoladaa Ilaahay intuu cafiyay ay xagga jannada u kaceen, leanna maba dadaal yaraynba qofka adduunyadii intuu kifaax soo galay 50% keena imtixaankii, aad baabukaasi u soo dadaalayba. Waaya Ilaahay fadligiisa ayaa ballaadhanoo kuwaa waa ka dhaafaya. Waxaana aayadda ka muuqanaya in rajahoodu aad iyo aad u wanaagsanyo, xaggii naarta aan loo kaxayna xagga jannada loo kaxaynayo. Kolka ishooda loo duwo, waidaa surifat absaaruhum tilqaa asxaabi nnaar, xagga tilqaagu waa jihada, jihada qolada naarta marka wejigooda loo jeediyo iyo indhahooda, markaasay didayaanoo rabbanaa laa tajcalnaa maca alqowmi aalimiin, ilaahw kuwa ha nagu darin, ilaah ha nagu darin, saasay leeyihin. Ummaddana waxaa Qur'aanka kariimka ah uu tilmaamay in dadkii kitaabka la dhexalsiiye la siiyey saddex qaybood noqonayaan. Uma awrathna alkitaaba aladiina istafayna faminhum daalimun linafsi waminhum muqtasid waminhum saabiqun bilkhayraati biidni illaah. Ummaddii kitaabka la dhexalsiiye islaamka ahayd saddexdaasay noqdeen. Mid daalimun linafsi, naftiisii meel kaga dhacay oo dembigiisu batay ama gaalba noqday. Mid muqtasid ahoo dhexdhexaystay oo sharkiisiiyo khayrkiisu isla egaadeen, iyo mid saabiq bilkhayraat, wixii wanaag ahaa u dheereeyo kaydka uu dhigay uu badan yahay oo khayrkiisu uu badan yahay. Marka qoladani dhexdaasay ku dhaceen. Gidaarkan ay saaran yihiin laftiisa aayaddaynu akhriyayna Suuratulxadiid ku jirtaa waxay tilmaamaysaa in dhinac labadiisa dhinacaana isku mid ahayn, oo dhinacna naxariis iyo neecaw iyo nabadgelya ka muuqato iyo janno, dhinaca kalena holcayo. Baatinuhu fiihi araxma wa daahiruhu min qibalihi alcadaab. Baatinku waa xagga soo xigta ahlu jannaha, xaggan kale daahirkuna waa xagga ahlu naarka xigta. Ayaa waxbaa saa uga holcaya meeshaa laftigeeda. Wacdiga Qur'aanku dadka uu wacdiyayo waxa weeye inuu hor keenayo qulub muuqaalka caalamkaasi uu leeyahay ayaa Qur'aanku horteenna uu keenaya si uu inoo saameeyo Qur'aanku. Wanaadaa waxa dhawaaqay asxaabu alacraaf, qoladii gidaarka dhexe dul saarayd ee jannadii iyo naarta u dhaxeeyey ayaa dhawaaqay. Marka had iyo jeer la dhawaaqana waxay tusinaysaa in arrima waxaa laga hadlayaa wax weyn uu yahay oo si weyn la isugu sheegayo. Rijaalan rag bay u dhawaaqeen gaaladii naarta ku jiray ka mid ah. Way canaananayaanoo waxaanay ku leeyihin raggaasoo yacrifuunahum bisiimaahum, calaamadahooday ku garanayaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen, gaaladii bay la hadlayaan halkaa ku jirtay, maa aghnaa cankum, muxuu idinka taray, jamcukum, uruuriskiinnii, ururintaa ururinayseen dad iyo duunyo, wamaa kuntum tastakbiruun, iyo isweynayntaa isweynaynayseenna kibrayseen maxay idinka tartay? Ahaa-ulaa'i kuwaasi aladiina kuwii miyaa aqsamtum aa ku dhaarateen laa yanaaluhum allaahu, Ilaahay inaanu gaadhsiinaynin, biraxma, naxariis inaanu gaadhsiinayn. Udkhulu ljanna, waqad qiila lahum, waxaana lagu yidhi udkhuluu ljanna, jannada gala, laa khawfun calaykum, cabsii dushiinna may ahaanin, walaa antum taxzanuun, mana murugoonaysa. Sawta caynkaa Ilaahay uu yidhi ee uu bushaareeyey.
Waxaad arkaysaa ahlu jannahay la safan yihin, way jecel yihiinoo way ku yididiilanayaan. Kuwanay eedeeyeen halkay ka qodax qaateenna laga raacay, dadkaa naarta ku dhex jira ee ku balanbalaya ku silcaya halka laga raacay ayay Xuseen. Waxay yidhaahdeen war in fara badan baa marka hore aayaddu waxay tilmaantay yacrifuunahum bisiimaahum, siima calaamadihii weeye, astaamihii. Dadka mu'miniinta wuxuu rasuulku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam inay astaama leeyihiin maalinta qiyaamaha. Ma astaamahaas waxay ka muuqanayaan wejigooda, waxay ka muuqanayaan dhaqankii iyo akhlaaqdii iyo cibaadadii ay soo samayn jireen daraaddeed ba astaamahaas ay ku yeelan doonaan. Inna ummatii yudcawna yowma alqiyaamati quran muxajaliina min athari alwuduu. Ummadayda maalinta qiyaamaha waa loo yeedhayaa, waa la soo ururinayaa buu leeyahy rasuulku sala allahu calayhi wasalam, iyaga oo intii weysada ay marin jireen oo dhammi dhalaalayso, intii weysada ay marin jireen oo dhan baa wirwidhaysa oo iftiin iyo nuuruu ka baxaya. Markaasaa la garanayaa qofkaasi qofkii tukan jiray inuu yahay, ummaddii nebiga inuu yahay ayaa lagu garanayaa. Maxaad ku garanaysaa bay weydiiyeen asxaabtu ummadaada nebi allow, oo ka warran buu idhi haddii ay isku dhex darmaan fardo laba qof kale leeyihiin, laakiin fardaha qaarkood wejigana way cad yihiin, xubnahana way cad yihiin. Ninbaa fardihiisu wejiguna ay cad yihiin, xubnuhuna cad yihiin, miyay kaga qaldamayaan kuwa kale madow? Maya, wuu ka soo soocanayaa. Saasoo kale ay ummadaydu ka dhiganta. Camalkii saalixa ay samayn jireen baa siima astaamuu yahay. Qur-aankuna in fara badan wejiguu ka warramaa, wujuuhun yowmaidin musfira daaxikatun mustabshira wa wujuuhun yowmaidin baasira taduna wujuuhun yowmaidin baasira. Wejiga in fara badan buu qur-aanku sifaynaya. Waxa uu ka turjumayaa iftiinkan wejigu qalbiga, farxadda qalbiga ayuu ka turjumayaa. Marka kuwan gaalada ana iyagana wejigoodiina saasuu madowyahay, murugaduna way ka muuqanaysaa. Waxaa kaloo jira camaladii xumxumaaye ay samayn jireen ayaa mid walba ku shaabadaysa. Mid afku wax ka sii yahay, mid indhuhu ay sii yihiin, mid dhinacu qallalan yahay, midba astaantii wixii uu ku eedaysnaa ee laga soo raacay uu ku halaagsamay ayaa ka muuqanaysa. Yacrifuunahum bisiimaahum. Waxaa halkan ka muuqanaya waxyaabaha dadku uu ku naar galay ee maalinta asxaabul acraaf qolada naarta ay ku eedeeyeen waxaa ka mid ah maa aghnaa cankum jamcukum wamaa kuntum tastakbiruun. Waar adduunyadii markaad joogteen waa taa ururin jirteen, waa taa kibri jirteen, labadii wax ma idinka tareen? Maxay ururin jireen? Waxay ururin jireen adduunyadii ilaahay uu siiyey bay ururin jireen, markaasaanay ku bixin jirin meel khayr leh. Jamaca fa awcaa, intuu ururiyuunbuu weeleeyey, wax khayraba kuma bixininba. Hadduu shar ku bixiyo ile ma tirsanee. Waxa kale oo ururintaasi ay noqonaysa dadka, dad fara badan baa ururinaysa, khayrna kumaydaan ururinayna, shar baa ku ururinaysa. Isbahaysiga sharka ayuu ahaa, isbahaysi ayaa jirayay. Qofku dad badan buu ururinayay oo dunyo badan buu ururinayay oo shar buu ugu adeegayay. Jamcukum wamaa kuntum tastakbiruun. Waa ummado ururay oo waxa ay urureen inay dadka dulmiyaan oo ay ku xadgudbaan ayay ahaayeen, iyo kibir, labadaasaa naarta ay ku galeen. Markaasaa ilaahay ui wuxuu ka warramayaa asxaabul acraaf wixii ay ahlu naarka kula hadleenoo waxay yidhaahdeen mu'miniintiiba ishaareen marka oo jannadii ku jira, haaulaa'i aladiina aqsamtum laa yanaaluhum allahu biraxma. Hadda kuwaas waa kuwaa ku dhaaranayseen inaanu ilaahay naxariisiinay, sawkaa la yidhi jannada gala, udkhulu ljanna waqad qiila lahum udkhulu ljanna. Nimanka halkaa ku jira jannada ifkii markay joogeen waa eedayn jirteenoo waa xaqiri jirteenoo si ay adduunyada u rafaadsan yihin bay aakhirana u rafaadsanaanayaan baa odhan jirteenoo naxariis ilaahay heli maayaan baa odhan jirteen. Sawkan ilaahay yidhi gala jannadii ee cabsi iyo murugaba ka dulqaaday. Marka udkhulu ljannata waxa ay noqonaysaa maquulu lqowl, qowl maxduufa bay maquul u tahay. Marka ilaahay baaba ku yidhi jannada gale, ilaahay baaba ku yidhi cabsi iyo muruga toona idinma haysatee, waar ahlu jannaha adduunyadii raggaa adduunyadii eedayn jirteen soo kuwaa jannada ku guulaysta, saasay leeyihin. Halkaa asxaabu alacraaf Ayaa arrinkoodii Ilaahay u dhigay iyo sida ay qolana u ammaaneen, qolana u eedeeyeen. Wixii ay ku eedeeyeenna Ilaahay wuu inoo tilmaamay halkan ee ummadi halkaa ku gashay. Wanaadaa haddana waxa dhawaaqay asxaabu nnaar, qoladii naarta ku jiray baa yeedhay. Waxay u yeedheen asxaab aljanna, qoladii jannaday u dhawaaqeen. Maxay codsanayaan? An afiiduu calayna, ay afiiduu calayna, war waxaan nagu soo shubtaan min almaa'i biyo, arbiya nagu soo shuba, aw mimaa rasaqakum allah, ama nicmadan Ilaahay uu idinku arsaaqay waxuu naga siiya. Qaaluu markaa waxay idhaahdeen qoladii jannada ku jiree mu'miniinta ahaa halkaa ku raaxaysanayay ahlu naarkii iyagoo u jawaabaya, ina Allaha Ilaahay xaramahumaa, wuu ka mamnuucay. Maxay? Arsaaqadaa wanaagsan iyo biyahaba cala alkaafiriin, gaalada Ilaahay wuu ka mamnuucay. Alladiina gaaladaasoo ittakhaduu diinahum, diintoodii ka dhigtay kolkay ifka joogeen, lahwan bilaa macne, wa laciban iyo wax dheeldheelah ayay diintoodii ka dhigteen. Wa qarathum alxayaatu dunyaa, nolosha adduunyaduna way ku kadisayoo ilmo adduunyay noqdeen. Falyawma nansaahum, maanta waannu ilaaweynaa, kamaa nasuu, sidii ay u ilaaween, liqaa'a yawmihim haada, maalinkoodan qiyaamaha alla kulankiisa, maalinkan sidii ay u dafireen ee ay uga tegeenay u diideen ay u ilaaween, waa loo ilaawaya. Wamaa kaanuu biaayaatina yajxaduun, wa kownihim yajxaduuna biaayaatina, iyo ahaantii ay ahaadeen aayadaha Ilaahay kuwa diiday. Aakhirana way diideen, aayaadkana way diideen, waana isilowsiiyeen. Iyagana maanta waa waxa Ilaahay ula dhaqmay saas waaya. Way sarkayaanoo qolo waliba waxay ku sugan tahay qolada kale waa la tusiyey iyada qudhigeeda cajaa'ibah. Qolada ahlu naarku kolka ay arkaan halkaa haddii ay geli lahaayeen meelahay fadhiisan lahaayeen, jannada hadday geli lahaayeen guryahay geli lahaayeen baa halkaa uga muuqda iyo ragga dhaxlay. Way ka sii daran tahayna waxaagii marka uu kuu sii muuqdo ee cidda qaadatay aad arkaysa inaad kala soo hadhi karayn, waa ciil gaar ah, ciil kala weeye iyana. Waxay arkayaanoo kale falqiga u dhaxeeya balaayaday ku sugayiin iyagu iyo dadka halkaasi siday u nafisayaan iyo siday u raaxaysanayaan. Dabeedna cadaab kaley ku noqonaysa, cadaab nafsaaniyahoo dareenka iyo shucuurka ah ayay taasina ku tahay, ciilkaa dheeraadka ah. Kuwan kalena marka ay eegaan ee ay arkaan halkii Ilaahay uu ka badbaadiyey naarta ay ka fadhiisan lahaayeen, raggii ehelkooda ahaa ama asxaabtooda ahaa ama ay isyaqaaneenba adduunyadii oo halkaa ku jira oo Ilaahay uu kala duway oo aan laga rajo qabin inay halkaa ka soo baxaan, iyo waxa haysta kolkay arkaan ayaa waxa dhacaya inay iyaguna Ilaahay aada ugu mahadnaqaan. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, saasay leeyihin. Ilaahay baa mahadleh, mahadda Ilaahay bay aad iyo aad u badinayaan iyaguna. Labada qolo, qolona farxad baa usii kordhaya, qolana ciil baa usii kordhaya. Qolo jannadoodii bay sii macaansanayaan kolkay arkaan meesha Ilaahay uu ka nabadgeliya u muuqata ee dadka ka washiriyayo ee laga qaylinayo. Qolana ciqaab baa u kordhaya. Ilaan waxa weeyaan waa damiirkii iyo shucuurkii ayaa runtii ay ka ciqaaban yihiin. Waxay codsadeen oo yidhaahdeen intay la hadleen qoladii jannada, aar biyaha ah haysataan iyo arsaaqadda Ilaahay uu idin siiye wanaagsane qaaliga ah, ar wax nagu soo shuba, ar waxna soo siiya. Yaa maskanatahum, waxay u qaateen meeshu inay adduunyadii sideedii oo kale tahay, ciyiga laysa siin jiray, ciyiga laysa siin jiray. Suuratulxadiid baa Ilaahay wuxuu ku xusay markii munaafiqiintu ay dabagaleen mu'miniintii oo siraatay, mu'miniintii oo siraatay oo nuurku dhan walba uu ka socdo ayaa ay dabagaleen. Markaasuu ka madoobaaday munaafiqiintiioo meel baa lagu reebay. Waxay idhahdeen unduruuna naqtabis min nuurikum, qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuura. Arbalna suga, arna suga aan nuurka idinka yaro qaadane. Laambadii la iska tallaalay, dad adduunyada la iska siraadanayay iyo laydhkii la iska qaadanayay iyo noolayskii dabka ahaa ee la iska qaadanayay, qalad bay fahmeen, tii bay halkanna moodeen.
Halkanna waxay idhahaan waar in biyo ah iyo in deeqda halkaa iyo nicmadaa ku haysaan, arrin yar ciyi naga siiya. Weli way ka dhacsan yihiin meeshanay joogaan maxay tahay ayay ka dhacsan yihiin. An afiiduu calayna min almaa aw mima rasaqakum allah. Alifaada, afiiduu, waar biyaha haysataan way badanyina, soo yara butaaciya, arbeebiska iyo qasabadaha inagu soo butaaciya. Ifaadadu ila waa wax badan, waar waxaa meesha ku haysaan aad buu u fara badan yahay, waar in yar nagu soo butaaciya. Hadday doonaan waa ehelkoodii, hadday doonaan waa dad isdhalay oo kala tegay, laakiin kala caalama ila kala ummad bay ahaayeen. Labada waxay horraysiiyeen wixii la cunayay intaan la gaadhinba, biyihii bay horraysiiyeen. Codsigoodu wuxuu u horreeya biyihii. Arbiya bay yidhahaan, biyo. Dee qof kulul waxa u baahi badan yahay biyo. Cabdilaahi bni Cabbaas radia allaahu canhuma ayaa waxaa la weydiiyey maxaa sadaqa u fadli badan? Kolkaasaa waxau uhi qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam afdalu sadaqati ilmaa, sadaqa waxa u fadli badan biyaha. Alam tasmac ilaa ahli nnaar, miyaanad maqal ahlu naarki lama staqaathuu biahli ljanna, ahlu jannaha marka ay gargaarka weydiisanayeen afiiduu calaynaa min almaa'i aw mima rasaqakum allah, biyay codsadeen, biyahana miyaad ku dartay buu. Dee qofka kolka baahiya ay qabato inta uu raashin u dhinto ama raashin ka samro in leeg biyaha kama samri karayo. Marka u horraysaba wuu gowracmayaa, horay baabuu ka bakhtiyayaaba. Marka biyaha ayaa sadaqa la bixiyo u fadli badan, maadaama ahlu naarku wixii ugu horreeyey ahlu jannaha weydiisteen inkastoonay ka helinba biyo uu ahaa, biyaha ayaa u fadli badan baya. Waaya ahlu jannihiina jawaab kooban bay u dhiibeenoo waxay idhahaan waar biyahan iyo baadkan, biyahan iyo barwaaqadan ilaahay wuxuu ka xaaraantinimeeyey ninka gaal la ydhaa. Gaal wuu soo ceeshay adduunyadii iyadoo ilaahay caafimaadiyey, iyadoo ilaahay dhaqaale uu siiyey, iyadoo ilaahay uu horumar iyo cilmi siiyey, ayaa haddana ilaahay uu dafiruu diiday. Wa kaana bilmu'miniina raxiiman, mu'miniinta naxariista ilaahay iyagunbaa maalintaa haysta, gaal ilaahay wuu ka joojiyey, lagama yaabo, ha ku daalina. Saasay jawaabtoodii noqotay, waxba naga heli maysaan. Mar waloo dembi la sheegaba ama naar la sheegaba, qur'aanku wuxuu ina barayaa cadaaladda ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markiiba waxaa lagugu xigsiinayaa dembiga iyo ijraamka ay galeen ummaddaasi, ciqaaban ama cadaaban, kolkiiba taasaa ku xigta. Markaa dabeetana labadaa isbarbar dhigto, qofkan cadaabka iyo ciqaabku ku jiro iyo wuxuu sameeyey, shakilaan baad isku qancinaysaa, wallahi kani wuu qalmaa, kol hadduu waxaa sameeyey wuu qalmaa. Kolkii hore kaafir baa lagu yidhi, haddana kaafirkiibay sii sifeeyeen, waa kuwii diintoodii ka dhigtay laciban walahwa, laciban walahwa. Diintoodu waa tee? Waa diintii ilaahay ugu talagalay ummadaha ee samaawiga ahayd ee ahlu jannahaasi ay ku soo liibaaneen. Kuwani waxay ka dhigteen wax lagu ciyaaro oo lagu dheeldheelo. Macnaha dee mowqifkaa aayaddu ay sheegaysaa waa mowqifka ama halka uu gaal ka taagan yahay diin weyn. Dadka muslimiinta ah kolka ay arkaan iyagoo cibaadaysanaya ama khushuucsan, waxay odhanayaan saasay u eegayaanoo waa ku dheeldheelayaan. Weli godhkii iyo diimihii iyo wixii laga tegay buu sii hayaabay odhanayaan. Ilaahay iyo diimihii laga tegay beri hore ayuu kani weli kusii meeraysanaya. War annagu beri hore aanu kaniisadayadii iskaga tagnay, addamaad masaajkaaga iskaga tagtay, annagu beri hore aanu ka xorownay. Dheeldheelka qofkaasay ugu dheeldheelayaan waa asaaliib kala duwan wey. Waxa labaadoo ummaddan laga raacay halkan gashay, waqaratumulxayaatu dunya, adduunyadii baa ku kadisay. Asalkeedaba qofku hadduu adduunyo laabta gashado oo aakhiro waxba uga reebi waayo, dee laabi laba ula, laabi laba ula. Kol hadday taasi qalbigiisa uu cabbo, wa ushribuu sidii kuwii la yidhi fii quluubihim alcijl, oo aakhirina meel ay ku yeelan weydo xusuusteedu, adduunyada addoon buu u noqdaa qofkaasi, waanu caabudaaba. Waa ka nabigu le tacisa cabdu diinaari wa cabdu dirhami wa cabdu alqatiifati waalkhamiis. Addoon lacageed iyo addoon shilimo iyo addoon gini iyo addoon bagaash mid buu nabigu u bixiyey calayhi salaatu wasalaam, oo qof ay soori qaadatay wey. Ilaahay jawaabta uu siiyey waxa weeye isaga oo sida asxaabul acraaf ay yidhaahdeen, Isagoo Rabbi u raacay waxau ihi: falyawma nansaahum kamaa nasuu liqaa'a yowmihim haada wamaa kaanuu biaayaatina yajxaduun. Maanta nansaahum waa ilaaweyna, siday iyaguba qiyaamaha u ilaaween, siday u diideen aayaadka Ilaahay. Aayad kale Rabbi waxau ihi subxaanah: falyawma laa yadilu Rabbii walaa yansa. Ilaahay waxna ma gafo, waxna ma ilaawo. Marka halkan nisyaankeenna iyo ilowgeenna oo kale ma aha, oo dee ilowgu nuqsaan buu keenaa. Macnaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ilaawayaa ma jiro, sida aayaddaa kaleba ay caddaysay. Lidaalik baa culimmadu ay tilmaamaan towxiidku in macnaheedu uu noqonayo Ilaahay waxa uu la dhaqmayaa nimankaa iyaga ah ilow ku habboon ayuu la dhaqmayaa nimankaas. Waaya aayaadkii Ilaahay mar walba aayaadkaa la soo celcelinaya, aayaadka, aayaadka, diinahum wa kaanuu biaayaatina yajxaduun. In badan baynu ku celcelinay sida Qur-aanku inoo wacdiyayo. Dadka iyo addoomo, dadka iyo Ilaahay diin baa ka dhaxaysa, dadka iyo Ilaahay aayaadkaa ka dhaxeeya. Aayaadka, aayaadka, aayaadkiibay diideen, Ilaahay bay ka gaaloobeen, diintiisiibay la cibiyo lahwi ka dhigtay. Walaqad ji'naahum, waxaanu ula nimid baa Ilaahay wi, bikitaabin, kitaab baanu ula nimid, fasalnaahu, aanu dhigdhignay oonu kala saafnay oonu cadcadaynay. Waa Qur-aankan calaa cilmin, iyada oo ogaansho Ilaahay uu leeyahay oon waxba ku seeganayn, kalaamkiisiiba weeye. Hudan, hanuun weeye kitaabkaas, wa raxma, naxariis weeye, liqowmi yu'minuun, dad iimaan leh ayuu intaaba u yahay. Ka aan iimaanka lahayn waxba ka dheefi maayo. Hal yanduruuna, ma sugayaan, maa yanduruuna, ma sugayaan gaaladan murmaya, ilaa ta'wiila, kitaabkaa tafsiirkiisunbay ayay sugayaan, ta'wiila, caaqibadiisa, ta'wiila, waxa uu kitaabkaasi ka sii digay oo la arko cadaabku sheegay. Yowma ya'tii ta'wiilu, maalinka uu imanayo Qur'aanku waxa uu sheegay. Yaquulu aladiina, kuwii waxay odhanayaan, nasuuhu, ilaaway kitaabka, min qablu, horay intay ifkii joogeen kuwa ilaaway, waxay odhanayaan: qad jaa'at rusulu rabbina bilxaq, rusushii Ilaahay xaq bay noola yimaadeen. Fahal lanaa min shufacaa, ma lihin wax inoo ergeeya, ma leenahay wax inoo ergeeya, fayashfacuu lanaa, si ay noogu ergeeyaan, aw nuraddu, talow ifkiima laynagu celin doonaa, fa nacmala, aynu soo samayno, khayra aladii kunnaa nacmal, camalkaynu ifkii samaynayne xumaa midaan ahayn aynu soo bedelne. Ilaahay baa wuxuu yidhi: qad khasiruu anfusahum, nafahoodii bay khasaariyeen, wadalla, waxaa ka lumay, canhum, iyaga, maa kaanuu yaftaruun, wixii ay abuuranayeen. Been abuuradkoodiina wuu lumay iyo wixii ay ilaahyaal ku sheegayeen ee caabudayeen. Waxaa qofku laga yaabaa inuu isweydiiyo: talow ummadani way jabtaye oo way halaagsantaye, miyaan talow ifkii waxba loo sheegin? Miyaan loo digin? Miyaan rasuulu imanin? Miyaan waxay loo soo dejin? Miyaan aakhiro looga warramin? Intiiba Ilaahay uu ka jawaabay: walaqad ji'naahum bikitaabin fasalnaahu calaa cilm. Dhabnimo, laamku jawaabulqasam wey, qaduna taxqiiq bay tusin iyo dhabnimo. Wallaahi dhabnimo ene waxaanu kuwaa siinay kitaab cilmi ku salaysan oo hanuuna oo naxariisa oo intaaba qofka muuminka ay ka dheefayo ayaan siiyey. Waa kitaabkan kariimka ah, laguma cabanayo lama fahmayo. Qur-aanka kariimka ah cid tidhi ma fahmayno waxa uu jeeda ma jirto. Gaal iyo islaamkii akhriyaaba uu fahmaya, luqad kastuu ku qoran yahay oo lagu macneeyo ama lagu turjumo, cid waliba si fiican bay u akhrisanaysa. Halka laga yaabo Baybalka iyo Tilmuudka Yahuudda iyo qofku hadduu is idhaahdo akhriso, sentaniskaa bilowgiisa iyo dhammaadkiisaba inuu kala fahmi waayo oo hor iyo dababa uu kala yeelan waayo, ama mubtadaha uu bilaabmo khabarba uu waayaba qofku, ilaa waa wax rifan iyo lisan uu ku dhacay oo intaasoo boob kolba ay u fadhiisteenoo wax laga jaray oo wax laga xafay oo wax laga bedelay, dhan uu socdaba qofku ma garanayo. Laakiin kan laguma cabanayo lama fahmi waayin cid odhan karaysa ma jirto. Fasalnaahu calaa cilmin, Ilaahay baa kala saafsaafay oo kala dhigdhigay oo wuu isfasirayaa oo qisadii soo noqotaaba qisada kale sii macaanaynaysaa, sii iftiiminaysa. Hanuun iyo naxariisba wuu yahay. Saddexdaasay dadku ugu baahi badan yihin: aqoon iyo hanuun iyo naxariis Ilaahay, saddexdaasay ugu baahan yihin. Haddaba dadka kitaabkaa calfan waayo diiday.
Waxay u fadhiyaanay sugayaan kitaabku cadaabku ka diiday inay la kulmaan, kitaabku cadaabku ka digay inay la kulmaan. Hal yanduruuna ilaa ta'wiila. Hal waa bimacnaa, waa istifhaam bimacna nafwi. Maa yafhamuuna ilaa ta'wiila. Ta'wiilkiisu waa maxay? Waa tafsiirka qur'aanka. Wuxuu sheegay dee qur'aanku cadaab buu ka warramay, gaal buu u digay, ciqaabka aynu soo aragnay ayuu ka digay, kaasunbay sugayaan. Maalinku ta'wiilkiisa iyo qur'aanku wuxuu sii sheegay yimaadana, kuwii maalinkaa ilaaway ama kuwii qur'aanka ilaaway cabashunbaa ka soo hadhaysa. Waxay leeyihiin rusul baa noo yimi, xaq bay noola yimaadeen, waanu diidnay. Man bacaanaa min marqadina haada maa wacada araxmaan wasadaqa almursaluun. Intay marka xabaalaha laga soo toosiyo ee naaraha Ilaahay ku bataan ayay xabaashii la noqonaysaa meel ay hurdeen oo kale. Xabaash weyn waa lagu naaray iyaba, laakiin naarta ka dambaysa kasii kulul. Kolkaasay marqad ku sheegeen xabaashi. Marqadku macnaha waa meesha qofku seexdo. Wartii hore meel la hurday baabay ahayd xabaashii, halkii yaa naga soo saaray bay leeyihin. Macnaa cadaabkeedii baa sahlanaaday markii cadaabkan kale ay arkeen. Markaasay isqanciyeen, markaasay yidhahdeen haada maa wacada araxmaan, ilaaha raxmaankii waa maalinkuu yabu ahay, wasadaqa almursaluun, rusushiina run bay sheegeen. Halkanna waxay yidhahdeen qad jaa'at rusulu rabbina bilxaq, rusushii xaq bay la yimaadeen. Macnaa qofku marka uu fashilmaabuu dib u eegaa wixii uu yeeli lahaa ee habboonaa, waase wakhti aanu gaadhayn. Fahal lanaa min shufacaa fayashfacuu lana, ma haysano qaar noo ergeeya bay yidhaah. Ma helaynaa qaar noo ergeeyo aanu u ciirsanno? Maalintaa waxaad arkaysaa waxaa loogu baahi badanya inuu yahay ergada. Laakiin dee ergadu qof loo ergeeyo, Ilaahay looga ergeeyo, ogolaanshaha Ilaahay bay ku xidhanta. Wa kam min malakin fi samaawaati laa tugnii shafaacatuhum shay-an ila min bacdi an yaadana Allahu liman yashaa wayarda. Imise caalamka kore joogo malaa'igta Ilaahay ka mid a ayaan ergadoodu waxba anfacayn Ilaahay oo ogolaada mooyaane. Ashafaaca. Famaa lanaa min shaaficiin walaa sadiiqin xamiim. Maanta ma haysana bay yidhaahdeen saaxiib nagu maratuura oo nagu dagaalama, ma haysana bay yidhahdeen wax noo ergeeya. Markaa waxay eraygan ka yeedhsiiyey, waxay arkeen dad badanoo awliyada Ilaahay iyo mu'miniinta ah oo shafaaco qaadayoo qaar kale u shafaaco qaaday, markaasay ku cabanayaan taa. Aw nuraddu fa nacmala kayra aladii kunaa nacmal. Waxaa kaloo halkan ka muuqday aayadda ummaddani maanta inay xusuusteen wakhti aan wakhtigii ahayn camal bay xusuusteen. Maa nala celiyo, ifkiina lagu celiyo, waxaanu samayn lahayn camalkaanu samayn jirnay mid aan ahayn. Fa nacmala hayra aladii kunnaa nacmal, aanu soo samayna camalkaanu samayn jirnay berigii hore mid aan ahayn. Eeg, camalxumadii baa laga raacay. Ilaahayna wuxuu uhi waqul icmaluu fasayara allaahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuun. Camal sameeya, camalkiinnu Ilaahay eegaya, camalkiinna ayuu Ilaahay eegaya. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa amwaalikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Xadiidka saxiixa buu rasuulku ku leeyahy wardad yahow, Ilaahay jidhkiinna ma eegayo, xoolihiinna faraha badanna ma eegayo, qalbigiinna iyo camalkiinnu eegaya. Marka qofka camalkiisu wanaagsan yahay, qalbigiisuna wanaagsan yahay, ayuu mushkiladan ka dabaalan karayaa. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Qalbi caafimaad qabaa loo baahan yahay. Qur-aanku waxba ma reebin. Si kasta oo dad wax loogu sheegi lahaa, Ilaahay isagaa ina abuuraye wuu inoogu sheegay, dhan walba wuu kaga yimi. Camal, alcamal, alcamal. Marka halkaasaa waxaad ka aragtay qofku inuu ashahaatu iska fadhiisto inaanay janno gelinayn. Waan ashahaato, camal ma jiro. Waa halka firqadda murji'ada la idhaahdo laga raacay ku halaagsameen. Waa firqadaha islaamka sheegtee laakiin liita. Waxay idhahdeen laa taduru lmacsiyatu maca aliimaan. Qofku kol hadduu ashahaato, iimaankiisu waa buura, waa sida fataatiirta ama kubadda ayuu iska yahay, mid dhammaystiranoo wanaaguu sameeyaana aanu kordhinaynin, xumaanuu sameeyaana waxba kama dhimayso, halkaasunbuu ugu jirayaa kol hadduu ashahaato. Malaa madhabtaasay Soomaalidu qaateene. Qofkii waa shahaadanayaa, islaamkuu ku abtirsanayaa, wax alla wax khayraho uu hayaana ma jiro. Soon iyo salaad iyo diin iyo camalfal iyo arkaanu islaam iyo wax kale oo uu hayaatoona ma jiro. Marka la ydhaho gaal baa tayna wuu xanaaqayaa. Ingiriiskaa sidaa u eegay oo diraaseeyo, war kuwan islaam ma haystaana gaadhunbay ka hayaan buur.
Islaam ay dee ku dhaqmayaan ma jira. Ila wuu yaqaanay dadka muslimiinta se islaam ugu dhaqmaane, kuwan islaam ma hayaane gaadhunbay ka hayaanoo way xanaaqayaan marka islaamka lasoo qaado. Dee igamana muuqda buui, igamana muuqda. Marka adigu almuhim, aw nuraddu fanacmala gayra aladii kunna nacmal. Camal, camal. Aliimaanu qowlun wa ictiqaadun wa camal. Waa qowl iyo aaminsanaan qofku shay uu aamino oo camalkuna uu u rumeeyo. Lidaalik baa Qur'aanku mar walba uu leeyahay aamanuu, kuma daayo Qur'aanku, muxuu raaciyaa? Wa camiluu saalixaat. Xataa suuradda u yar, walcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu. Aamanuu qura laguma dayna, wa camiluu saalixaat. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nusulan. Labadaas way israacsanyiin Qur'aanka. Marka yaynaan la shir imanin ashahaado bilaa camal ah, ashahaado bilaa camal ah. Axadu aclaami salaf baa ka warramayao waxaa la su'aalay, dee ashahaadadu miyaanay furaha jannada ahayn? Maxaad ugu diiday inuu janno ku galayo qof? Laakiin furuu ilku u baahan yahay. Furo muldhisa haddaad soo qaadato oo albaabka aad geliso, dee wuu ka silbanayaa, qaban maayo. Furaha waa inaad ilka u yeeshaa buui furahaas. Marka ashahaadadu si ay albaabka jannada u furto, ilkihii camalka ahaa waa inay yeelato. Si kale haddii loo dhigana, maalan geedkan markaynu ku shabahna, geedku inuu nool yahay oo uu yahay wax jira oo aan weli qallalin waxaa lagu garanayaa markuu leeyahay caleenta ee uu leeyahay midhaha. Marka waxaa la odhanayaa geedkani weli muu qallalinoo waa geed qoyan oo nool ayaa la odhanayaa. Haddii laakiin caleenna geedku aanu lahayn, midhana lahayn, waxaa lagu tirinayaa uun geed qallalay baa lagu tirinayaa. Marka iimaankii haddii uu yahay geedkaasoo kale, inuu yahay iimaan jira waxaa lagu garanayaa midhaha iyo caleenta oo ah camalka qofka. Saasuu Qur-aanku ina baraya. Man camila saalixan, man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min, intaasuu israaciyay. Qofka camal sameeya wanaagsan, rag iyo dumar mid kastaba ha ahaadee, isagoo mu'minna ah, labadaasaa la isla akhriyaya. Qad khasiruu anfusahum wadalla canhum maa kaanuu yaftaruun. Naftoodii bay khasaariyeenoo guuldarray bartanka u dhigeen, wixii ay abuuranayeenna wuu ka lumay. Isqancintii iyo abuurkii iyo ilaahyadii kale iyo wixii way hadheen. Inna rabbakum allah, rabbigiinnu waa Ilaahay dad yahow, alladii khalaqa asamaawaati waalard, waa Ilaaha abuuray cirka iyo dhulka, fii sittati ayaam, 6 maalmood gudahood buu ku abuuray. Uma istawaa cala alcarsh, carshigiisuu ku ekaaday ekaansho isaga unu qalma. Yuqshi leyla annahaara, habeenkiibuu ku daboolayaa maalinta. Yadlubuhu, wuu baadi doonayaa habeenku maalinta, wuu daba taagan yahay. Xafiian, dalaban xafiisan, doonitaan degdeg ahoo aanu ka habsaamayn wakhtigiisa. Waashamsa waalqamara waalnujuum, qoraxdii iyo dayixii iyo xidigihiina Ilaahay wuu abuuray. Musakharaatin, iyagoo habaysan oo sahlan, biamrihi, Ilaahay awooddiisa iyo amarkiisay ku socdaanay ku habaysan yihin. Alaa, soo jeedsada buu Ilahay yidhi, baraaruga oo lahu alkhalqu waalamr, abuurka kownka iyo caalamiintoo dhan buu leeyahay, waalamru, taladana isagaa leh. Tabaaraka allaahu rabbulcaalamiin, Ilaahaasaa baraka batay caalamiintoo dhan rabbiga waha iska leh. Munaasabadda ka dhaxaysa aayaadkaa hore ka warramaya aakhiro iyo aayaadkanoo ka warramaya abuurka caalamka waa badan karaan munaasabadu, laakiin inta mutabaadirkee muuqanaysaa waxa weeye inuu Ilaahay dadkaas sidaa aakhiro u abaalmarinayo oo qof walba camalkiisii wixii uu gooyey uu siin doono, saa u cadaabi doono kuwii xumaaday. Wuu awoodaa, wuu karaataa, leannahu dee waaba ka imika kownkana arkaysaane wax idiin muuqda ugu weyn, meerayaashiisa iyo falagiisa iyo cirkiisa iyo dhulkiisa iyo habeenkiisa iyo maalintiisa iyo xidigiisa iyo dayixiisa isku wada dar. Wax daliil kuu noqdo oo aad isha saarta waxa ugu waaweyn buu abuuray, awooddaasuu leeyahay. Iminkaba idiin muuqanaysoon cidiba ku haysaninba. Intaa uu idiin sheegayna aakhiro wuu karaa dadkii inuu qaybaha ka dhigo, saa uu kala abaalmariyo, cid waliba waxay mutaysatay uu siiyo, wuu karaa. Munaasabaddu waa taas wey.
Rabbigiinnu waa ka abuuray cirkiiyo dhulka, 6 maalmood buu ku abuuray. Wuu odhan karaya wakhti ka yar, laakiin xikmaddiisaa sidaa keentay Ilaahay subxaanah. 6daa maalmood wuu ka yarayn karayo. Ilahay waxau uhi: walaqad khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa fii sittati ayaam wamaa masanaa min luquub. 6 maalmood baan ku abuuray, wax tacabina ima soo gaadhin, wax tacab iyo daalah igama soo gaadhin caalamkaa waaweyne arkaysaan abuurkiisa. Markaa wuxuu ku egaaday carshigiisa. Carshigu waa makhluuq, makhluuquun ugu weyn, makhluuqaadku ugu weyn. Markaa ekaanshahaas waa mid isaga u qalmo unoo aan la dafirayn oon la diidayn oon la odhanaynin kumu egaanin, lama odhanayo. Isla markaana la odhan maayo waa ka makhluuq oo kale, laakiin carshigiisa Ilaahay waa ku egaaday sidaa aayaddu ay sheegtay, ekaansho oo aan ka makhluuqa la mid ahayn. Waxaa ka jawaabay Nucaym ibnu Xamaad Alkhusaaci, shaykhu lbukhaari, ayaa waxau ihi: man shabaha Allaha bikhalqihi kafar. Qofka Ilaahay khalqigiisa ku shabaha wuu gaaloobay. Ee yidhaahda sidan Ilaahay carshiga ugu egaaday waa sida qofku sariirtiisa ugu fadhiisto, qofka sidaa yidhaahda dee Ilaahay buu khalqigii ku shabahay oo wuu gaaloobay. Waman jaxada maa wasafa allaahu bihi nafsahu faqad kafar. Qofka diida ee dafira shay Ilaahayba Qur'aanka dhexdiisa uu isku sifeeyey, qofka yidhaahda istiwaagani ma jiro si aan Ilaahay makhluuqa ugu egaanin, istiwahani ma jiro, ka yidhaahda laftiisuna xagga kaleu ka booday oo isna waa gaaloobay buuri. Waxa Ilaahay uu isku sifeeyey ama rasuulkuba Ilaahay ku sifeeyeyna tashbiih kuma sugnaa, lama odhanayo tashbiih baa ka muuqda. Marka macnahaas saxdaay waa saas weeye, waa tafsiir asalaf. Markuu Ilaahay caalamka sidaa u abuuray, carshigiisii ku egaaday, waxa uu ku tusay haddana eegma kale. Bal hadda eego, adigoo cirkiiyo dhulkii eegay oo isha ka soo jeediyey, haddana wakhtiga eeg. Kolkaad amaakinta eegto, bal asminadana eeg wakhtiga. Wakhtigu waa habeen iyo maalin, habeenkiiyo maalinkii. Waxaa Ilahay uhi: yuqshi leyla annahaar, yuqshi alleyla annahaar. Waa laba mafcuuloo isdaba yaalla. Keebaa la daboolayaa, keebaa se wax daboolayaa? Had iyo jeer sida cilmiga carabiga macruufka ku ah, labada mafcuul ka horeeyaa macnaha faacila. Labada mafcuul ka horeeyaa waa faacilun macnan, xagga macna ahaan faacil buu ka yahay. Akala zaydun khubzan ayaad odhanaysa. Akala macnaha actaytu zaydan khubzan. Markaa ka wax cunayaa ee macnaha faacilka ku ahay waa ka horeeya. Actaytu khubsan zaydan qaaliban ma aha, laakiin taa kala horeynaysa. Marka saasoo kale weeyo, habeenkan horeeya ayaa daboolaya maalinta. Maalin baynu ku jirno iminka, way qorax baa inoo iftiimayso, jawigeennu waxau ahaa mid iftiina. Habeenunbuu Ilaahay soo qaado, dushunbuu ka saaray maalintii. Weliba wuxuu Rabbi ku sifeeyey yadlubuhu xafiifan. Xafiifku waa degdeg. Waqti buu leeyahay habeenku Ilaahay u cayimay oo aanu ka habsaamayn, aanu ka habsaamayn. Maalinkuna sidoo kale habeenkiibuu daboolaa, isagana yatlubuhu xafiifan, isna kama habsaamayo wakhtigiisa. Waa wax cajaa'ib ah oo la qabsigaynu la qabsannay unbaa aynu caadaysanay. Hadduu cusboonaan lahaa yaabuu yeelan lahaa habeenka iyo maalinta. Qoraxdii, dayixii, xidigihii, saddexdaasuu Ilahay isku xidhiidhiyey. Waa musakharaat, way sakhiran yihin, way sakhiran yihin. Iftiinka laynoogu iftiiminayaabay inoogu sakhiran yihin. Wakhtiga aynu ku tirsanayno maalmaha iyo bilaha iyo sannadaha ayay inoogu sakhiran yihin. Tamarta laga helayo ee nooluhu uu ka helayo ayaa ay inoogu sakhiran yihiin. Waddamada iminka qoraxdu ay ku yaraatay iyo kulaylku, kiniinna la siiyaa dadka ku nool. Malaa idinku mushkiladaas idinma haysatee. Waar odaygii islaantii vitamin D-gii baa ka yaraaday baa la odhanayaa. Waanu madow yahay oo dadka madowna si uunbaa iyaga qudhigooda uga sii yaraanaya wakhtigaa qoraxda waayaan, bal ha la siiyo vitamin D-gii. Waa tamartii nooluhu uu ka kasbanayay, isla markaana uu ka helayay dhirta iyo baadka iyo wixii baxayoo dhami inta ay biyaha ku tamarinayaan iyo ciidda, sidoodoo kale ayay qoraxdiina ugu tamarinayaan.
Wakhtiganna waxaaba la tijaabinayaa in batroolka halkiisii la gashado tamartii qoraxda. Wa min nicam illaah, qofka waayaa dareemi karaya. Biamri, biqudrati, yadu lqudra, awooddii rabbiba halkaa ka muuqatay. Alaa lahu alkhalqu walamru buu Ilaahay kugu xigsiiyey. Ilaahay khalqiga isagaa leh, amarkana isagaa leh. Khalqiguu leeyahoo laguu soo sheeg caalamkaynu ku dhex nool nahay kuwiisa u waaweyn inuu Ilaahay abuuray, kuwa soconaya meerayaasha yaabka leh inuu isagu abuuray. Ee falagu u weyn yahay. Falagu waa mawjun makfuufun, mawjad weyn oo ay dhex qaadayaan meerayaashoo dhan weeye. Adiga arkayo iminka shay kastoo weyn in yar markuu hawada galo wuu yaraanayaa, in yar markuu socdo hawada isagoon kaaba fogaanin wuu yaraanayaa. Waa makhluuqaadka waxyaabaha ugu waaweyn buu ka mid yahay. Wa kullun fii falakin yasbaxuun. Ilaahay baa waxa uu leeyay dhammaantood meerayaashoo dhammi eeriyada ballaadhan ee fadaaga waasica ah ee falaga la yidhaahdaaba Ilaahay uu diyaariyey dhex dabaalanayaan. Waxaasoo dhan oo Qur-aanku ka warramaya meerayaasha, mid muuqanaya midaan muuqanayninba. Musakharaatin biamr, alaa lahu alkhalqu waalamr. Labadaa Ilaahay wuxuu isugu xidhayaa Ilaaha abuurka waxan oo dhan leh ayaa taladoodana leh, taladoodana isagaa leh. Bal ka warrama dadkii hadday yidhaahdeen Ilaahayow khalqiga adigaa leh, annaguna amarkaanu leenahay. Arrinta labadan Ilaahay wuxuu isugu lifaaqayaa in badan oo bani aadamka ah oo dadkaan Ilaahay ka tala qaadanaynin diintiisa waxay leeyihiin waa run, Ilaahay isaga abuuray caalamka, laakiin annaguna waxaanu leenahay amarka, annagaa isu talinayna, annagaa sharciga dejisanayna, annagaa wax xalaalaysanayna, annagaa wax xaaraantinimaysanayna. Alaa lahu alkhalqu waalamr. Allah subxana wa tacala.